Waxaad sheegaysa inaad horta Somaliland waxa weeyaan ilaahunba hadday saaq ku badiyay waqooyi.
Kuma badin dee, kuma badine, waa dulmi.
Horta waan ku dhegeysanaya.
Waxaas kuma badine, wax walba iska qaata. Wadigaa maanta eeday dee, afka dhulka ku haya.
Inaadeer horta
Wallaahi maahe, aakhira joogta imika maanta halkaa Hargeysa ka dhaxay.
Horta hadalkan ku dhamay inaadeer, maka hadalo. Eg, ilaahay baa horta isaaq ku badiyay waqooyi inaadeer, hadda ma fahmaysaa? Laakiin in
Inankaasaynu siinaynaa, inankaas soo dhawee.
Su-aasha weydiisan kaaga jawaab horta inaad Samafalow, samafalow, runta ka carin inaadan ku dhameeyo sugintaas.
Badan baan ku siiyey, Cabdillaahi, inankaa kala siiy.
So, imika ninka Laascaanood degan iyo ninka Hargeysa degan iyo Burco iyo isku population baa inaadeer si isku wasiir noqdaan.
Populationka dad baad wax la lahayd, population buu nagala hadlayaa. Dad baa wax kula qaybsaday dee. Heshiiskuna wuxuu ahaa hadduu hal wasiir qaadato, inuu hal wasiir qaato Gadabiirsi, hal wasiirna ay qaataan Harti.
Xagee ku qoran heshiiska? Xagee ku qornaa?
Sidaasay ku heshiiyeen.
Heshiiska xagee ku qornaa? Xagee ku jiraa?
Dee waa kii 93 haddaad xilligii ka dambeeyaad dhalatay adigu.
Warna maana arag meel ay ku qorantay hadduu Dhulbahanta ee wasiir qaato.
Ninkaasaa siinaya, ninkaa dhegeyso haddaba.
Dadka inaadeer samafalow beenta ka daa inaadeer ma Ma fiicna.
Soo dhawow inankaa binto.
Waa Samafalo aan dhowahay. Horta Samafalow, waxaan rabaa inaan kuu sheego niyahow, dadka maxaan ku idhahdaa aaminsan fikradahan imika ninkana qabo oo kale ee sheegaya population baa lagu xisaabtamaayo, waxbaa lagu qaybtamaa population. Horta waxaan u maleeyaa
Lagu xisaabtamaayo, waxbaa lagu qaybtamaa.
In aunan wax badan ka fahansanin baan ogahay, uunan waxna ka arkin, lama yaabi karo. Laakiin anigu runtii waxaan u arkaa aqoon darro iyo waxaan u arkaa caqli gaabnimaan u arkaa. Qofku biniaadankii waxa uu arkaya haddii uu iska indha tiro, wax ayaan darro ka weyn ma jirto. Waxaan rabaa horta niyahow, Isaaqow ma wada xumo, laakiin waxa weeyaan horta tiimkan meesha jooga ee jeegaanta ee uu ninka Muuse Aftaag hormoodka u yahay, waxa weeyaan dee biniaadankii Ilahay buu nacay. Midda kale, waxaan rabaa inaan u sheego borneo Somaliland wixii lagu heshiiyey horta way ka baxday. Waxaa lagu heshiiyey 93 waad weyno, wax laga wada sheegan karaya maaha, waa wax cad bay ahayd oo bulsha
Si cadaalada in wax loo qaybsado.
In wax lagu qaybsamo si ummaddu ay wadajirkeega iyo wada noolaasho iyo walaaltinimadu ay markaa xoog badan iyo wadajir ay ugu noolaato. Laakiin nasiib darro tiimay dhicin. Laakiin maanta xilligan la joogo, wax la yidhahdo Somaliland oo anu inay sii shaqayn karto anu arkay ma jirto. Waxaan rabaa niyahow, dad Soomaaliyeed baan nahay. Soomaalinimada ayaa muhiima. Ummadda Soomaaliyeed ee mataqaanaa ay joogta koonfur iyo baran waa walaalaheen. Waa dad aan isku dhaqan iyo isku af iyo isku diin iyo isku mataqaanaa luuqad intaba nahay. Markaa waxa weeyaan horta in Soomaalinimada loo soo noqdaa aad u qurux badan. Anigu waxaan u arkaa dadka qaarkood niyo inuu ku dhacay, dadka qaarkood, dadku dhan maaha, dadka qaarkood inuu ku jiro xanuun yar oo Soomaalidanimada neceb. Waa runtaa, qurbahan la wada joogo waxa lagu ceesho waa calankaa kaa dambeeya. Waxa weeye mid neceb iyo mid jecel markuu halka yimaado, waxa weeye kaasuu mataqaanaa sheegtaa, kaasuu ku horumaraa, kaasuu mataqaanaa ku ceeshaa. Markaa niyahow, inuu ceeshku ku qabtana maaha, inaad waxyaalo badan fiirisaa qurux badan. Hadallada yar caadifada ee aan meel gaadhayn ee runtii ignorance-nimada inaan ka gudubno oo aan reality u gudubno qurux badan. Anigu waxaan jecelahay niyahow, war Somaliland waxaa la yidhahdaa ma jirto. Somaliland waqtigeegu wuu dhammaaday. Somaliland dambe oo mataqaanaa anu inay sii shaqeynaysa anu arkay ma jirto.
Markaa maxaan la baxnaa anigu? Ma Isaaq laan baan la baxnaa?
Isaaqlaan la baxdayaan iyo dhullaan la baxdaya, taasi Samafalow innaga ayay taallaa. Annagu haddaan nahay reeraha galbeedka Gadabursi, waxa weeyaan waanu tashanay, inaguna inaad tashataan baa loo baahan yahay. Soomaalinimada in loo soo noqdaa loo baahan yahay. Waxaa qurux badan niyahow, anu waxaan rabaa inaan nii sheego, waar niyahow, waxa weeye sanadkan 2024-ka iyo 23-ka waxaan ku jirnay ee imika dhammaaday, niyahow, wax badan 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 oo midnimadii Soomaalida ayaa soo kulba soo dhawaanaysa mar marka ka dambeysa. Laakiin niyow, dhalinyaradan yara dambe ee imika soo korodhay, niyahow, waxaan u maleeyaa inayna yacni wixii loogu sheekeeyey bay haystaan. Laakiin adduunyadan eg, war waxaad horta ogaataa qabiil qarar ma noqdo. Eg, ka soo qaad aniga iyo Dhulbaanta kula joogay, waxa weeyaan xilligii Daahir Rayaale ayay ugu roonado madaxweynaha ahaa Jendayi Frazer baa timid, naagtii midnimada Mareykankii. Maxaa ka dambeeyey? Maanta halkee la marayaa? Eg, Sool way socotay.
Anigu jidkan ku jiraa. Soomaali Isaaq laftiisa isma ogolo. Maxaa markaa kalifay? Eg, waa yani waa cadaalad darro iyo qurun iyo nin jeclaysi iyo madqaxi iyo in qofba qof inuu wax ka xigsado, oo aanu arko Somaliland lafteeda in laisleeyahay aniga ayaa yani inay noqoto guri oo qof leeyahay oo kale. Saan waxaan mataqaanaa imika markaan saa u qiimeeyo oo la kala xigsanayo. Marka anigu
Wuxuu yidhi majority baanu nahay buu yidhi, oo dadkan kale waa minority oo waxa weeyaan kabaha waa inay noo qaadaan.
Dee waa jaahil wey. Anigu waxaan qofkaas wala waxaan arkaa anigu jaahil waxaan arkaa.
Caayin Binu Khaliifa kuma caayin, kuma aqaano walaal.
Ma i dhegeyso, i dhegeyso, ma i dhegeyso walaal.
Eeg, ka hadla
May qoomiyadada wax kula leh markaa tiri adeer
Yar
horta samafalow,
majority baanu nahay, halkanaad ku rafacayso
yar i dhegeyso,
horta samafalow meesha
wax majority la yidhahdo waxaas ma jiraan isku
i dhegeyso, i dhegeyso Cabdillaahi walaal, i dhegeyso, kuma caayo, i dhegeyso, kuma dhegeyso, kuma dhegeyso. Eeg.
Horta kuma caayin jaahilna waad igu tiri walaal, horta xaal raaligelin ka
Waxaad eg kuma yar dhegeyso, i dhegeyso saaxiib, i dhegeyso, mid baan ku sheegayaa.
Horta raaligelin ka bixi ayada deenaadeer.
Okay, haddaad hadalka ka gubita halkayga raali noqoba, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego sideed ku keentay, eg, adiga oo Isaaqa reer kamida reerkaaga inuu qaato afar wasiir, aniga oo reer Gadabuursiyo ah in aad timaado saddex wasiir baad qaadanaysaa, oo weliba saddexdu ani ee ahayn hal, yacni sideed ku maad iga aqoon badan tahay, maad iga cilmi badan tahay?
Okay. Waa khalad, waa khalad, waa khalad.
Yani maxaad uga jeedaa main aan hagaajino?
Waxaan fahmaa maxaad maxay tahay?
Yani eeg eeg, Garxajis baa wuxuu helay, hadda waa reer, waa jufo yaroo ka tirsan Isaaq, baa wuxuu helay afar wasiir oo kuwii wada subarkiya. Gadabiirsi oo dhardhaarkii saddexaad ee saddexdii dhardhaar ee ugu cuslaa mid ka midina iyo Hartina waxay isku heleen lix wasiir.
Lix wasiir, lix wasiir soo maaha?
Ha.
Haye, Cabdilaahi baan rabaa markaa bal inuu isagu qiil u sameeyo. Maxaad igula doodi abti?
Anaa
Waxaad ila fadhidaa in aad ila hor timaado.
waan ku fahmay su'aashaada. Allah isku jawaabin, Allah isku
Horta hay waan kaaga baxayaa saaxiib.
Udaa ha kaaga baxa, ha kaaga baxo udaa. Waa ayaan daro, waa ayaan daro.
Waxaan rabaa inaad ii sheegto bal in aad adiguna aad tiraahdo anna afar baan qaadanayaa, inigoo laba reerna lix baad qaadanaysaan, ood weliba aad rabto inaad ani had igu qanciso inaanu meel sii wada lahaano oonu aan weliba wada noolaano oon sii wada jirno. Eg.
Maya, si kale ugu dhigo. Adigoo adigoo dhan oo saddexdii dhardhaar mida ee ugu weynaaba ah ayaa waxaad heshay saddex wasiir oo wasiirka xaabada iyo wasiirka digaag iyo raashinka caana booraha iyo wasiir kaloo mid kaloo xaaraana.
Maskaxda caafimaad maskaxda
Isagoo Garxajiso imika inala hadlayana wuxuu helay afar wasiir buu helay. Hadda waana jufo Isaaqa ka mid ah sideed ahaamood. Bal adigu Ilaahay dadkan halkuu ku kala xaq sooraya weeye su-aashu.
Waa cadaalad waa cadaalad darrada.
Markaasuu ku leeyahay waa minority dadka. Bal waxay aaminsan yihiin ka waran dadkan Isaaqu miyaanay waalayn?
Eg eg Cadaalad darrada aad isku sheekayseen weeyaan Isaaqow, cadaalad aad mataqaana iska dhaadhiciseen. Eg, anigu waa imika maalin waxaan daawanayay keliya.
Cadaalad darrada waan kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya, kaga jawaaba inaad
Bal u dhiib jawaab haye oo wax macquula dee ragga ugu jawaab.
Horta nin Cabdullaahi
Ha iska waxaa doonta minority nala soo gelinin.
Haye haye, inaad kaaga jawaab horta, kaaga jawaabay dhegeyso. Haye, inaad roon kaaga jawaabay dhegeyso. Horta si fiican baan dhegeysanayay.
caawa dhan suganay.
Horta u kaadina Axmedow, Axmedow kaadi.
Axmedow baa ka baxay, sugaa soo dhigaa ka baxay.
In badan buu
Caawa dhan baan suganay sabab caawa dhan baan suganay ninka dhan naga daysi caawa dhan baan dhegeysanayno.
Maya, bal markana ka jawaabay daa markan waaba in badan buu ninkan haystay uu degayaa shaygaas haysta waa sii doonaa isagana soco.
Su-aasha jawaabeen.
Horta inaadeer horta waa cadaalad darro inaadeer, oo waxa weeyaan in waxa weeyaan beesha Habara wala ka Sacad Muuse weliba ka wasiira bataan Samaroon. Taa anugu khalad baan u arkay in nimanka wax badan maaragtay loo xatuubiyey heedo, maadaama maaragtay waxa weeyaan maaragtay lagu yareeyey maaragtay waxa weeyaan dee Sacad Muuse ka wasiira bateen. Waa aan waxaan arkaa wax khaldan inaadeer, mana difaacayo, anu mucaarid baan inaadeer oo waxa weeyaan systemka musabixis wuxuu wado aad baan uga soo horjeeda. Laakiin idinku caqligiinu waxa weeyaan aynu dalka waxa weeyaan maadaama wasiirra jirin aynu dalka duminoon, Isaaq waxay maanta samaystay ama Somaliland samaysatay aynu beenayno. Dee walaal, waxa laidinka qoraya ma aha. Anaa maalin anaa mar kasta kugu celiya, anaa ku raacaya samafalo maanta ii soo hesho Soomaaliya maaragtay hagaagsan oo Somaliland ka fiican, anaa ku raacaya. Laakiin meesha madaxweynuhu uu reer yahay, ra'iisul wasaarexeenku reer yahay, taliyaha ciidanku nisaa hal reer yahay, waxa weeyaan taliyayaasha ugu sarreeya hawiyoodii hawiye yihiin.
Aan kuugu celiyo niyo hadalkan aan ku meeraysan koonfur xagxagane kelmadda u dambaysaan ku siinaya.
Haye.
Walaalow, wuxuu ninkaasi kaala hadlay xaqiiq. Wuxuu ku yidhi anigoo Gadabiirsiya oo saddexdii dhardhaarkii ugu weynaaya oo in maanta adoo Garxajisa buu ku yidhi inaad afar wasiiroo wada ee hesho buu ku yidhi, oo jufo ka mid a Isaaqa anna saddexda wasiiroo wax ugu xaaraansanaan helo.
Waa khalad dee.
Ka jawaab baa lagu yidhi, gidaarkana ha isku qaadine, ka sheekee. Markaa ma Ilaahay baa dadkan maadaa ay ku yihiin slave?
Horta inaad wax xaq u leeyihin la siiyo baan kuri, waa wax wanaagsan, laakiin Samaro inaa Muuse Ismaaciil baa ka badan inaadere.
Waa kaa caqliga daysaaqku waayo waad
Inaad xagid.
Waad mahadsantay. War Axmedow qaado, Axmedow, Axmedow.
Wallahi Aragaa Muuse Ismaaciil baa ka badan.
Jaahilnimada iyo maangaabnimada aan ku sheegaya waa noocan oo kale wey war.
De
Maya.
Inaga daa ninkan, waa garashiisa. Waa waar Cabdullaahi ow, dee inta aad sii dega dabaad intaa waqti badan baa.
Hay, inaad aad buu ku salaamay inaad.
Gaarsiin aan confrontation la sameeyo waan ka xumay, I'm sorry. Marka soo dhawow Axmedow.
War dee waxa la shimbir weliba codkeed ciday moogta.
Jaamac, waa ku salaamay abti.
Waa kaa qaadaa.
Markaa shimbir weliba codkeed ciday. Markaa ninkani caqligiisu hadlay la yaabi mayno moogta. Markaa nimanka waddanka ee waddanka u dhiibnay inuu jamhuuriyad iyo ictiraaf iyo inaynu qaramada adduunka ka mid noqonno inuu soconay moogta. Maanta nasiib darayd halkan inaynu ku doodno oo laysku haysto moogtahay masiirkii Somaliland inuu meesha ka baxo oo xaafad xaafad laysku haysto oo ah wax cid dadkani sababeen in lala xisaabtamana oo la diidaya oo la yidhaa wixii mas-uuliyaddan kuu dhiibanay halkay martay, oo ila waxbaan kuu dhiibanay, meel baanu wadan baanu kaaga dhignay mas-uul, mas-uuliyaddan waa la iskula xisaabtamo. Wixii dhacay baanu garananaa, baabi i yimiday, hadday reer Somaliland dhinteen, hadday reer Sool dhinteen, yacni waxaba intuba reer Somaliland bay ahayd soo maha. Wixii dhimasho iyo dhaawac iyo burbur iyo dhaqaalo burbur iyo naf iyo maalmaha ku babay lagama wada hadal. Haddana soo noqdo midda saami qaybsiga, dee axdi qarameed baa jiray 1993gii, dee dadkii British Somaliland ay Boorama ay ku galeen, walow nimanka hartay markaa la yidhaahdo waafuuddii markaa halkaa joogtay qaar ka mid way ka baxeen. Markaa beelihii ku heshiiyey, beesha Gadabuursi iyo beesha reer Sheekh Saxaaq iyo Hartiyo qayb ahayn, waxaa lagu heshiiyey 93gii Boorama jamhuuriyad baa la dhistay. Soomaaliya wati laga go'ay 91kii. Kabacdi system baa wax loo qaybsanayay. Muuse Bixi maanta waxaa lagu soo dhigay, wuxuu yidhi koonfur wixii aan nuga tagnay annagu waxay ahayd wasiirka maaliyadda buu yidhi iyo ra-iisul wasaaraha, taliyaasha ciidamada, immigrationka, intaasoo wax buu tahay. Wixii oo dhan maanta waxaa laisku soo tahay xaafad keliya hayso.
Waa ayaandaro weeyaan, waa ayaandaro Axmedow, waa ayaandaro walaal. Waa in Ilaahay halkan waxay soo dhigeen, waxay kuleeyihin UK bal eeg bay kuleeyihin. Sida wax loo qaybsaday UK miyaynu gaarayna? Adduunkay qaybsatay UK.
Marka waxaa weeye eg jamhuuriyad lagu wada qanacsay, ictiraafkii la wada raadinayo oo Harti iyo Ciise iyo Gadabuursi iyo Gabooyo iyo dadkii joogay ee reer Sheekh Isxaaq, dadkii jamhuuriyadda waa jamhuuriyad baalalaana noqotay moogtay. Jamhuuriyad looma baahna dee xaafad keliya ictiraaf raad, xaafadna adduunka ma aqoonsado de. Wixii dadka waa inaad qancisa. Marka ninkan mas-uuliyaddiisii qolada meesha joogta way ku fashilmeen. Dee marka Ilaahay runtii la sheego, meesha way ku fashilmeen, jamhuuriyadda way kala direen, dadkii ay eryadeen ee maxaan ku dhahday Xamar geeyeen ee maxaan ku dhahdaa iyaga ka firxaday ayay maanta markay dhinteen meydkoogii bay maamuusayaan, iyagoo noolna way maamuusayeenoo waxaan ku idhi Hargeysiyo, waxaan ku idhi Gabiil iyo Booram iyo Burco ay ka eryadeen oo ay lahaayeen.
Waayo Su-aasha u dambaysaan ku weydiinay Axmedow, bal dadka kalena sheekhaan siin doonaa, kadibna liqaan siin doonaa, kor baynu u socon doonaa. Su-aasha u dambaysa, inaan kan iminka dadkan meydadkan diyaaraduhu keenayaan shalay markay Xamar tageen, ma Somaliland bay u shaqaynayeen? Goormay mujaahidiin noqdeen?
Dee waa wax dadka lagu laabkacsanayo. Soo kii shalay lahaa waa khaayinul wadan, waa khaayinul wadan oo waddanka ma soo degi karo oo xuquuq ma laha. Markuu maanta dhinto goormuu noqday nin muwaadino mujaahida? Khaayinul wadan buu ahaa shalay u taqaano. Xeer buu Muuse Bixi saxiixa ah, xeerka qofkaas inuu waddanka dib ugu soo laaban karinba.
Laakiin shalay waxaa jiray walaal Axmedow, su-aashan aan kugu sii dambaysiiye, iyadoo nin uu baarlamaanka ka tirsan uu leeyahay waa in dadkii aynu inagu nacdalay ee halkaa Xamar ku noolaa cafis loo fidiyo, si haddii shacabka koonfurta Soomaaliya ayaa goorgowracayo raashinka wax ugu daraye si ay u soo badbaadaan. Arrintaa ma maqlaysi?
Waxaas waa propaganda. Dadkaa la doonaya in dadkaa la rabaa in la kiciyo, wax propaganda weji. Nimankana waa fashilmeen. Calaa kulli xaal, isku soo duuduubo, nimankan meesha jooga, kooxda Kulmiye laydhaa, wadankii waa baabiyeen, waa kala direen, dadki waa isku direen. Iska daa koonfur, war Somalilantii bay waxaan ku yidhi jees jees isku direen, jees jees. Iska daa wax kale, waxay marayaan xaafadaha inay islaanta iyo odayga isqaba isku diraan, oonu shalay abi waraabe islaanu arkin oo xaafadooda inta la xidhay la isku diray moogto.
Hooyadii iyo aabihii.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan siin doonaa sheekha, waxaana ku xigi doonaa liqe. Intaa ka horeysa aan dhex gashada codsiya shaashada Soomaalidii ii garaaci jiray moo ii meelay ka dhaceen, maba arkayaba. Soomaaliya 14 bay meeshani maraysaa. Shaashadu waa inay gariirtaa, 50-ka gaarsiiya. Soomaali baa aniga igu xidhan fara badan, Ilaahay khayra siiyo. Maca hooyooyin baan la dhan halkaa ku kulanay, wallahi shaarica. Maamo saddex dumar waxay igu yidhahdeen, "Hooye, ma samafalaate?" Maasaan ku yidhi, "Haa." "Waanu kuu ducaynaa," bay yidhahdeen. "Wax kale kuuguma filina, shaashadun baanu kuu garaacnaa," bay yidhahdeen. Allah Ilaahay barakeeyo. Saddexdoodiiba bartaas juuddaan ka dhunkaday. Intaan weydiistaan ku yidhi, "Hooyo, ii ogolaada inaan madaxa idinka dhunkado." Wallahi way iga ogolaadeen. Hooyooyin bay ahayn, Ilaahay barakeeyo. Horta Soomaali Allah barakeeyo, shaashadaha isaa igu wada garaacaya. Way dhammaantiinba 186diinaasi waxaan idinka codsanayaa inaad sheerna ku wada qabataan. Sheer ku qabta dee, meelo foga gaadho qolkuya. Sidaa wada sheer garaya, shaashaddu wada sheer ha noqoto. Wakaa bilaabantay. Baaraka Allah fii qalaska ayaay ku qabta, ku qabta sheer. Allah idin barakeeyo oo Allah ha idin sharfo. Wataa shaashadii wada sheer noqotay. Waniyo anigu niyo madaxweynaha malaha Soomaaliya noqonaya berdhow waan malaynaya. Sidaa unbay ummaddu iigu heelan tahay uun. Waxaan kuuri wad iminka haddaan idhahdo dahab casa sii soo diray, qaar baa iminka saa usoo wada diraya. Baan kuuri, kanna ku dar, kan kalena ku dar, kunkan doolarna ku dar. Waxaas waa maxay? Waa bili-aadanimada. Soomaalina ninka ka qashaafayow intaa yar baa ugu filan. Baleeg hadda sheer ku qabtaan idhi, wataa shaashadaydii wada sheera. Intaasaa wanaagsan. Iminka afti haddaan ka qaado dadka waxa aan ka hadlaya saamac, haddaan samafale ahay miyaan ku saxsanay mise waan ku khaldanahay? Halkii laga tuuri jiray halkuwa buulka waan garan waayo meeshii laga tuuriyo. Turo xaggee ahayd? Meelahan bay ahayd baan malaya. Haa, dhibcahan bay ahayd baan malaya, saddexdan dhibcood. Haa, meelahan bay ahayd. Quick ball waa tan. Bal hadda boolkaasaan tuuraya. Qosolku waxa weeye, samafalow, waxaad ku hadlaysaa waa sax oo xaq, nin xaqa ka hadlaa tahay, oo hintuna waxa weeye beeraalaa tahay ee ka fadhiiso baraha bulshada. Waa roy ilmo Muuse Biixiyow, oohinta wada taabta. Inta aniga iga soo horjeedaay oohinta taabta, inta i taageersanee ummadda Soomaaliyeeday qosolka taabta. Waan soo dhigayaa, waa anigaa soo dhigay, waa anigaa soo dhigay qosolka iyo oohinta. Qosolku waxa weeye, samafalo, waad saxsan tahay. Oohintuna waxa weeye, samafalo, waad khaldan tahay. Waxa aad ka hadashaa xaqba maaha weeyaan oohintu. Ilmo Muuse Biixiyow, wax iska celiya. Qosolku waa samafalo, waa saxsan tahay, waanu ku taageersannahay, oday Soomaaliyeed baa tahay. Oohintuna waxa weeye, waar waad khaldantahay, ka fadhiiso. Soomaalili iyo Soomaalilaadan soo raac oo tolkaa soo raac. Haye, lix qof bay marayaan. Waar wax iska celiya. Ayaay, waar odaygaa, waar wax iska celiya. Waar ilmo laan maye, ma toddoba qof bay noqdeen ilmo laan. Wogorey, waa laga tegey, waa laga tegey. Qosolka 41 baynu maraynaa, waa 10kii minida u dambeeyey. Waar ku boobada ilmo laanow. Allahu akbar. Qosolku samafale waad saxsan tahay weeye. Oohintuna 43 ayaan ku barmoosay. Waxay ka dhigan tahay 4 milyan oo qof inaan haysto. Ilmo qarmi weynana waxay heleen toddoba kuwii iga soo horjeeday. Eega sidaa ku kala garta xaqa iyo baadilku waa kaa. Mar kale ku qabta sheer haddaba aan dadka siiye. Mar kale dhammaantiin labadiinaa boqol intiinaa ku jirtaa sheer ku qabta, saa sheer ugu qabta, sheer gareeya si ay dadku meel walba looga soo raaco. Sheerta ku qabta walaal, baaraka Allah fiikum. Sii sheer gareeya qolka. Midda labaad, shaashada i garaaca. 24 bay shaashadiina maraysaa. Isla daqiiqad bay 13 ka soo qaadeen, 25 bay shaashadii maraysaa. Allah idin barakeeyo. 50-ka ii gaarsiiya shaashadda. Garaaca, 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 garaaca. Allah idin nuuro. Waaye waxaan siinayaa sheekha D5. Waa bal soo dhawow.
Haa, waa dhowahay Samafalow. Waana dhegaystay dooda aad waday, maaragtay dood aad u fiican oo u asluubaysan. Iyo horta hadda Somaliland waxaan u malaynayaa kolley inay maaragtay ku jirto waqtiyadii u dambeysay, aad moodo maaragtay inay gabaabsi ku jirto. Waxaana u sababa hadda markuu Siilaanyo joogay oo kale Somaliland dee kor bay u socotay, caalamkay socotay, dhulkaasay maraysay maaragtay. Laakiin intii Muuse Biixi loo dhiibay, ina Xaashi baan hadal ka qoray, Maxamed Xaashiyo wuxuu yidhi maalinta taladiisu usoo urto buu yidhi, maalintaasaan iswaraysan doonaa buu yidhi. Marka hadalkaasi waa hadal nin weyn oo runtii Muuse Bixi yaqaana buu ahaa. Dee waana aragtaayo wadankii Laascaanood xansuuq baa ka dhacay, dad maataa baa lagu xansuuqay, shacab hooyooyin baa maaragtay hooyo iyo toddobadeedii ilmoodba hal meel lagu garaacay, lagu dilay, sidii qasi oo kale baa ka dhacday. Waxaa kaloo ka dhacay Boorama oo kale, haddeer sidiibuu ku wadaa.
Hubkii uu Sool ku waday oo dhan wuxuu u wareejiyey Lughayo iyo Saylac buu u wareejiyey. Wuxuu rabaa inuu maaragtay dadka muslimka xasuuqo. Niyahow, nin aanan nixin oo maaragtay nin xuna oo inaa Nuux Taani la yidhaaho oo nin liitaana waa wataa oo maaragtay uu cid walba u adeegsanayo, cid walba ku garaacayo. Marka ninkii halkan ka degay Cabdilaahi wuxuu yidhi dadku waa minority buu yidhi. Horta ninkan waxaan malaya nin yar buu ahaayo, waa 2000 iyo dadkii dhashay. Haddii maaragtay si guud loo wada hadlana, dadka la yidhaahdo Somaliland degana haddii la yidhaahdana, Isaaqu wuxuu degaaba Maroodi Jeex iyo Tog Dheeroo lala dego gobolka maaragtay Waqooyi Galbeed haddii la yidhahdo. Inta kale yaa dega? Samaroon baa dega, Ciisaa dega, Dhulbahantaa dega, Warsangeli baa dega. Meel maaragtay qabiil gaara ay degaan maba jiraanba, dadku way isla degaanba. Dadku majority iyo minority ma kala le, laakiin gobol gobol baa loogu kala badan yahay. Markii hore waxbaa laysku darsaday, haba la kala badnaadee oo maaragtay Hartigoo kale hadeerto dee waxba la yidhaahdaa cidiba kama jooginoo wax maaragtay Muuse Biixi iyo dhowr shayaadiin ay meesha ku qorqorteen iyo SNM bay ahayd. Wixiina waaba laga dhaqaaqay. Haddayna awood qaybsiga fiirino, war haddeer Puntland oo kale hadda haddii la fiiriyo, wasiiradii hadda la doortay oo kale hadda haddii la fiiriyo, dee maaliyadda waxaa nin Laylkasa ah baa ah, Majeerteenna ma aha, shaqana kuma leh, waa nin Daarooda. Marka arrimaha gudaha qabiil kalaa leh. Marka ninkan haddeer Muuse Biixi laleeyahayna wuxuu rabaa inuu maaliyaddii Isaaq haysto, waxbarashadii haysto, caafimaadkii haysto, amnigii haysto. Dadkii kale marka maxay qabanayaan dadkii kale? Ilaa dad kale cashuur baad ka qaadaa, dhaqaalaad ka qaadataa, adduunkii oo dhan adaa dhaqaalihii oo dhan qaatay. Alxamdulilah, maamulka haddeerto Khaatumo SC waa waka maaragtay meel walba ka babanaya. Ictiraafkii dee qoladan Somaliland 32 sano, 33 sano ay raadinayeen, annagu isla markiiba 2 bilood baanuba helnay oo layidhi dee dadku waaba dad Soomaaliyeed, haba la soo dhaweey calankooda. Ilaan qofku markuusan gurigiisa ka qaloonayn ciidamo ma qalayso moogta. Laakiin qofku markuu iswaalo maaragtay isagoo gurigiisii jooga yidhaahdo maaragtay yaa ictiraafayo oo maaragtay iswaalayo, qof meel gaaraya haba yaraatee ma aha. Ninka Muuse Biixina wixii waa afrogay. Haddana Samaroon buu rabaa inuu maaragtay dhibaateeyo oo uu dhibaato u gaarsiiyo. Weligiina taariikhdiisa ilaa SNM waan akhriyay, weligii xataa SNM dadkii usoo dagaalamay xataa ma ahayn, xataa ma ahayn SNM oo maaragtay xoogeysatay oo dowladdii federaalka oo meeshii ka baxday buu yimi, isagoo dowladdii Soomaaliya u shaqaynaya xidigihiisii wata buu meesha yimi. Markaas buu kula daartay raggii maaragtay soo dagaalamay, kula daartay oo yidhi ana mujaahid baan ahay uu yidhi, iyadoo maaragtay wax lagu jihaadaaba meesha ayn oolin. Anyway, dowladdii Soomaaliyeed maxaa loola dagaalamayay? Muuse Biixi baan rabaa inaan su-aashaa weydiiyo. Dowladdii Soomaaliyeed maxaa loola dagaalamayey? Waxaa loola dagaalamay Sedbursi, soo ma aha? Daarood baa meeshii qabsaday, Daarood baa sidan noqday, Daarood baa xaggan ka dhacay. Maanta Muuse Biixi muxuu hayaa? Ummadii Daaroodkii uu ka cabanayay baa la jooga. Wuxuu rabaa anoo Dhulbahantaa inuu xukumo, ku dacweeye ku xidhuu rabaa isagoo Sacad Muuse ah. Marka labada isqabanaysaa maxay tahay? In siyaasiyiintaydiina Maraykan iyo Ingiriis lagu dacweeyo oo la yidhaahdo waa raggii naxasuuqay, annagu uu leeyahay anaa ku maamulayo, wax ila qaybso. In adeerow ma mid noo qalantaba? Haddaanu reer ACC nahay nooma qalanto arrinkaasna.
Laakiin iminka dadka su-aalahan ka dhex weydiiya, idinku hadda already waa tagteen xadkiyagiina. Berigii hore Yoocada iyo waxbaan sheegan jirnay, iminka wuxuu noqday og. Magaalooyin baa naga haysataanba, Buqdharkayn iyo Saliid Dharkayn, laba magaalo la kala yidhahdo waa haysataan. Idinku maanta waaba guulaysateen. Haddii nimankan Gadabeersiya qalinka la yaacaya ee Muuse uu rigaystay, ilaan waxbad ma sitaani, haddii Itoobiyaankii badaheennii weerar ku soo qaado, diyaar mawtiin inaad
Ha ha ha, anagu one baanu nahay, number one baan nahay. Xataa haddeer madaxweynihii wuuba yimi, madaxweynihii maaragtay, madaxweynihii Awdal waaba yimiba oo anay kusoo dhaweynayna gobolka hoosa usoo maranay dhulkii fanaaniinta Awdal waa yimaadeen. Maaragtay annagu diyaar baan u nahay inaanu maaragtay hubkayaga maaragtay ciidanka qalasyada inaan furinta geyno. Kaa arrinkaa shaki nagagama jiro.
Oo markaa anagii heesihii berigii hore aanu ka qaadi jirnay markii xasuuqu ka socday Laascaanood waxaa ka mid ahaa: "Qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, rag baa u dhintoo lafaha cunay." Imika haddaad haddana weerar kale nagu soo qaadaan ood Saylac ka heestaan, xaggeenu anagu geynaynaa qaranka yagii?
Dee wixii awal wax yar buu ahaay, awalba hadhuub hoosta ka dilaacay buu ahaa. Soomaaliyadeenni baan kula noqonaynaa, meel kale ma jirte.
Waa bal wayaa kugu soo noqda sheekh, waa liqan soo dhawow bal adigu.
Waa Jaamaco abti, waan ku salaamahayaa. Horta lamarkiina waan bedelo, ka dambena waan ku soo siine oo liqaan ku odhanayaa. Horta kolley waad mahadsan tahay. Dadka qaar baa caatifadu hadla oo dee niyow si yar akaadhemiga loo hadlaa.
Allahna subxaanahu watacaala wuxuuna yidhi wax khayr la afkaaga ha ka soo baxo, haddii kale iska aamus. Ma tago wallaahi meelaha kale, Soomaalida uma tago. Jaamac Samafalo abti adaan ku imaadaa.
Wallaahi.
Balaag balibaga nin qayaad loo doondhalay baanahay, nin Abiyi Cumar Aadan dhaleen baanahay, nin hooyadii Cabdilla Sacad ay dhaleen baanahay. Sidaasaas kugu noqnoqon laana reer Nuur baanahay. Balaag imika qaar baa ina odhanaya waa caatifad hadlayaa, wuu caytamaa. No, anu isir macaayo, because waxaan soo gudbiyaa odhaahdayda yaree gaaban intuu Ilaahay dee daacadu hadla la yidhi. Waaye waana ninka abtigay Muuse Biixi mideeyaanu bixiyo. Horta waanu ducaynayaa oo Soomaali buu midaynayaa. Waa laba kow oo in la habaaro oo ama la caayo malaa'igta garbaha la daalinaya cayda ka daayaan leeyahay. Mideeya isagii inta la shaqaysaba, hadduu Nuux Maatiida yahay, hadduu kuwa kale yahaynba. Okay, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Sheekh Isxaaqa reer abtigayba waxaan u sheegayaa, waana nimanka yara samaroontada adaysaan Gadabuursi baa la idhaa, magaca saxdi waa Gadabuursi. War in adeer waxaanu uma baahnin xataa ciidan, wallaahi annagaa isku filan oo bilaahi annagaa isku filan. Taariikhdeeda Jaamac waa kaa samafale. Abti, hal su'aalaad adiga ku weydiinaya, Ilaahay fadligiisa waa qiyaama, qiyaamahana Ilaahay waa ku weydiinaya. Meeshan ee lagu yidhaahdo Salal loola baxay ee Saylac, dee cidda le hara ku saxeexatay waad garanaysaa, adaa sheegi. Gebile cidda lahayd adaa sheegi oo Ilaahay hortii adaa u sheegaya. Okay, taasaan kaga gudbaya. Adigaa Ilaahay hortii u sheegaya. Dadka qaar waxay idhahdaan Bak iyo Boore bay degaan. Okay, halka adaa taa wax ka odhanaya ummadda Soomaaliyeed. Ee talabaadna reeruhu waxay noo haystaan ummadda Soomaaliyeed. Dadkani dastuurka Soomaaliyaba ragga qoraanu nahay, haddana maanta aqoontayadu waxba kuma filna. Laakiin maanta anigu oo liqaa waxaan ku dhaaranayaa, haddaan ugu dambeeyo bisha 10-keega, bisha Maarish 10-keega ma joogaanu qurbe. Wallaahi anaa tegaya oo bilaahi anaa tegaya oo tullaahi anaa tegaya, anaana bilaabaya xabad, anaa bilaabaya. So anigana in lay dilo anaa Ilaahay ugu dhowaanaya, anaa isku fadwoonaya ummadda Soomaaliyeed. Waayo sababtaa sidaa u leeyahay, Hargeysa kaniisad baa laga dhisay, waayahay. Maxkamaddii waxay fasaxaysaa dadkii isku jinsiga ahaa ee la isku qabto, ama gabadh ama rag, waa la sii daayaa. Waar isirtir diintir.
Aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo, Liqow. Liqow.
Hay, ku soco.
Arrinta aad maanta leedahay anaa tegayo, waan bilaabaya xabadda. Sheekhan meesha kula saaran ayaan shalayta afkiisa ka maqlayay, isagoo markuu Muuse doonayay inuu xabadda, markuu la dhacayay xabadda ee uu waa lays abhinayay xabaddu intaanay bilaabmine ay soo galeen, muxuu ahaa, reer SSC ay yidhahdeen war annagaa meesheedana nooga baxay baryootamayeen, ayuu sheekhan laftiisu afkiisa ka lahaa: wallaahi haddii iminkaba isnalaga xishoon waayo oo waddankayaga noo nabadgelin waayo, wallaahi qorigaan qaadanayaa, ta ka dhacdana waa loo joogi. 8 bilood bay qaadatay. Maantana waa kan halkan dhexdeena ka faraxsan ee taagan, isagoo waddankiisii xoraystay le anuu Gadabirsibaan maanta u hiilinaya. Haddana horta ra'yigaaga Allaha kugu gulay. Isaaqna kal baqatay leeyihiina kal xishoota ma leh. Waa taariikh, waa wax la sheegay qiyaamihii. Kal baqato unbay leeyihin, kal xishoota ma leh. Idinka maanta way idiin joojin waayeen, laakiin waxaad dhici doontaa Soomaali oo dhan baa idinka wadkan idinku berigii iyagu dee Daarood baa soo gurmaday iyo waxbaa beri la marmarin jiray meelaha. Daaroodna uma soo gurmanay. Adigu nimankaa ma jeerteen haddii laga fursan waayey walaalaayiin ayaa de wixii caawimooyin iyo waxaa ugu filaa, waa taa waa la odhan karaa. Laakiin dee ragga dagaalamaya iyaga ahaayeen keligood. Midhmidh qofkii de way dhici kartaa inuu nin Ogaadeen iska yimaada iyo mid kaloo meelaha ka yimi iyo hadduu doono dee midh iyo laba meelaha waa la odhan karaa. Laakiin Daarood oo dhani dee dagaal muu soo gelino, Isaaq lamuu dagaalamin. Marka iminka laakiin waabad ka sii nasiib fiicantiinoo haddii uu Muuse deegaankiina maanta iyo badihiina uu soo geliyo Etoobiyaan, Soomaali oo dhan baa idin garab taagan. Taama la socota adigu?
Maya, Soomaali haa, oo dhulka Soomaali oo dhan baa wadale. Jaamaco, ilmahaaga ilmihiisa ilmihiisa kalaa leh, ilaa Raaska Booni ilaa Raas Casayr. Ma adigana xil baa kaa saaran, ilmahaagana xil baa kasii saarnaan doona oo waxaad ku ababiso. Anu badda ma sheeganayo, badda halkaa iga dhig. Abti, toorjarka iyo 400 iyo dhowr dhallinyaraa xidhan. Anu horta Ilaahay waxaan ugu shukriyayaa, waa casar maanta oo North American jooga. Abti, waad i taqaanaa. Waxaan Ilaahay ugu shukriyayaa in alxamdulilah, alshukru lilah leeyahay.
Maanta 450 dhallinyara oo aayahoogiiyo sumcaddoodiiba la dhaafiyey oo la xidhay baan doonayaa inaanu tago maanta Gooja Cadda iyadoo lagu bilaabin xabadda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayaan jabhada aasaasay. Ilaa alaankaana maanta meel fiican bay maraysaa, waxii oo dhanna waa dhammay.